Ka dhalanin xaflad. Waa bartii laga dagaalami jiray wey, halkii laga dagaalami jiray bay maraysaa. Doorashadana waxa weeye maalin ku dari mayno, waanu maqlaynaa. Wuxuu rabaa Muuse Bixi inuu meesha fadhiyaa buu rabaa. Wuxuu rabaa dagaal inuu qaado, wuxuu rabaa inuu kordhisto, wuxuu rabaa labadaa nin inuu diro, hawada ka saaro, Somalilandna bahalayo. Waxaan leenahay maalin ku dari mayno doorashada. Haddii ay dhacdana, haddii ay ogolaadaanna, anagu labada nin dayuurad baanu saaraynaa. Labadaa nin baa gacmaana xidhay, reerka Garxajis la labadaa nin baa gacmahooda isku laabay oo maalin walba le, maalinta maalin walba le kursigan annagaa waxa weye kursigaanu fuulaynaa. Haddee waxa weye samra maanta, laakiin way soo dhammaatay. Noofembar wixii ka dambeeya haddii uu qaban waayo, labadaana tigidhkaan u jaraynaa. Waxa weeye waxaanu ka bilaabaynaa baasha buur la isku fuuli maayo, Hargeysa ka bilaabaynaa, Burcaanu ka bilaabaynaa, Berberaanu ka bilaabaynaa baasha. Waxa weeye haddii nin nagaga harayo, wa dhegeysta, waxa weeye ama annagaa idinku talin doonaa saddex afartaa degme, afartaa gobol ee saa waa saddex gobol iyo bare, ama annagaa idinku talin doona, Xamar idinkeyn doona markaa, ama idinkaa nugu talin doona haddii nin nagaga soo harayo. Xiniyana hadduu hub idiin noqonayo oo maanta hubkii gacanta ku haysaan, wuxuu idinku noqon lahaa meeshan la yidhahdo baashi Gooja hadduu idinku noqon lahaa. Iminkana waa haysaan, hubna waa kaa gacantiina ku jira, kaasaa inoo huba Noofembar.
Diideen oo xitaa in la soo dhaweeyo diideen in qolkii nasashada ee madaxda loogu talagalay iminka xaar baaba dhex yaal baa layidhi, laakiin berigaa malaha dadkii horaa si yar hagaajiyey.
Wataan waa inay dan ka leeyihin Maxamedow. Marka waxa weeye waa kuwii hore wuxuga sheegay ee dhaliilaa u diray, hadday noqoto kuwii doorashada, isagoo aynu ognahay inuu tanaasulay xisbiyada oo waqtigoodii dhacay oo liisankoodii dhacay inuu doorashada u qabtay, inay soo istaageen oo dhalina waa kii ka jawaabay, jawaabaa bixin jiray inay xasuusataan muujiye. Waxay u diideen xataa qolka VIP da, xataa mar bay u diideen oo waan maqlay ninka madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha ninku hadduu soo maro madaxweyne waa madaxweyne weeye, waa madaxweynihii Somaliland weeye. Marka waxa weeye waa danaystayaal. Maalinta ay dankaa leeyihiin bay qofka maalinta dan ka leeyihiin bay wadwataan. Maanta danta ay ka leeyihiin ninka bilood ugu yaraan soomaad garan. Ayuu doonayaa Muuse Bixi, taasoo uu ku qanciye, lagu qanciyey mucaaradka iidda soo dhow. Iidii weyneed oo soo dhow iyadana fasax ma necba, laakiin reerka Garxajis laabu necbi waa reerka dhalay Muuse Bixi. Wuxuuna ka xigaa reerkaasi, waxa reerkaa ka soo jeedaa xataa laba ayay noqonin soo Gaboose ma wato wallaahi.
Dagaal sokeeye waa lagama maarmaan. Dagaal sokeeye oo aynu mar dambe isku baranno nimankaas daayidoor waa lagama maarmaan wey. Waa wax isloogin wey. Inta goor ay iska kaa raaceen baad garanaysaa. 92 baad garanaysaa. 92 markii ay ka tuureen Cabdiraxmaan Tuur. 94 baad garanaysaa. 2000 iyo dhaqaalihii nooma ogola. Markaa Maxamed oo inaad ku soco.
Waa Yaxya, soo dhaweey, Yaxya, soo dhaweey.
Waar waa idin salaamayaa imaadareyaal. Anigu dee in yar waan idinka raayi doonayay, waayo muxuu ahaa inagu danbay lahayna waxaan qabaaba in waxaasaan inoo ogoliyay waxaas eeg waxaa la yidhi inaan hadal habartii maxama siisa haddaba islaanta dhashay ee waxma siin waxbaasaan inoo ogolayn iyo waxaa waa ka baxaynaa gacantayna maarata gacantayna iyo shantaaduna aanay kaa celin sharci kaama celinayo ma garat muxuu ahaa gacantayna se wax kusoo dhacaynaa ma hanjabayno cidna isuma xarifinayno waxba yeeli mayno wax la ogolaanayo inaga eeg mucaaradku inagay nagu joogaan daada waa loo tegayaa mucaaradka waxay ogolaan karaa ma jirto wax kordhisa adeer hatii kale dadku waa ka beedhaya cid dambe kusii dhegaysanaysaa ma jirto. Waaba eeg yacni ii kordhinta macnaheedu waxa weeye fajiidaan kaaga badin lahaa badhiyo inaad erar waan yaabana maogte fajii aan kaaga badin lahaa aan soo dhigtee inaadeer waxba haysta imikee inaadeer ogolow mad iga yeeli lahayd adigu jalaafaan kugu dili lahaa aan soo diyaarsade inaad wacankaasuna marka kuleeyahay Laascaanood baan weeraray maxaa naga galay Laascaanood soo kama soo bixin markii lagu doontay somay jirin Somaliland oo yacni la Laascaanood dowlad ma yacni Somaliland ma imaan adiga lagaga macdayn adeer aad dumar ka soo cararto ciidankiiba soo jebis imarkana haddii aad ku noqoto meesha isaga dadkii u codaynaya balaag hadda garanaysa adeer waxa weeye campaign baan kula gelayaa waxa weeye waxaan odhanaya waa ninkii ciidanka ka soo cararay weeye waa ninkan ciidanka kaaga wareegay isagoo madaxweyne sheeganaya isagoo madaxweyne waddanka sheeganaya ayaanu ciidanka kaag tegin ciidanka meytiisii aan aad u tacsiidayn aanu ag marin marnaba ma garateen. Marka anigu inaad reer waxaan leeyahay anu Turkiga maan ururinayo haday Sacad Yunus noqoto haday dhinacaa noqoto weliba waxaan ku fakaraya inay diyaariyaan ciidamoniyo dhinaca soka iyo kashaba ma garateen haystaan oo adeero dhinacna dhinacaaba haystaan le meesha dagaal baa ka imaanay reerihii meesha joogayna way subeeyeen. Anigu waxaan doonayaa mid baan halkan ka codsanayaa odaygiina guddoomiye ahaa ee Caddagude. Caddagude oo adeero reeraha kale reerkoodii way hubaynayaan adiguna kaagii hubkaad ka dhigaysaaba marka ama marka lagu soo weeraro unbaad yaacyaacayaan way wax kastaba diyaar loo ahaadaa dhinaca iyo dhinacanba le ciidan jecel ma jirta ilaahay mooyaane. Markaa imaadeen waxaan leeyahay nooca ala calniyo inantaa aan la xidhayna anigu inaadeer waxaan idhiba muxuu ahaa inantaasi waa beryaha waxaa jiray Maxamed umad arkeyne hash baa jiro eerku iyo isaga qaba iyo aduu insha Allah say ugu dhaqseeba inantaas meesha ka soo baxaysaa de markaa inaadeer waxaan ka codsanaya nooca ala cal waxaa ku fikirtaan tulkaa haddii maanta wax dhacaan suu dhinaciisa uga geli lahaa.
Hubkiisa iyo wixiisa u urursan aniga u samaysan lahaa. Intaasaan idinka codsanaya aniga. Waan salaamaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsantahay. Samafalo, samafalo, soo dhawo walaalo. Waa ku soo dhaweynaya.
Ilaahay idinka yeedhi maayo Garxajisow, anna idinku daba dhinta haddaanu makahiil nahay Sacad Muuse idinku daba dhimannay. Ilaahay idinka yeedhi maayo inaad goosha oo Muuse Biixiyo Suldaan Aftuunba adeeruya inaad xaflad aad u samaysaan xaflad iyadoo Garxajis iyo Ciidagalaba cayday, hablihiinniina in kolba la iska kaxaysto un sidii neef xulaa. Wallaahi inaan Ilaahay idinka yeedhina sidan wax ka
Ma TikToka lagu cumaamadayaa?
Haa, waxaa mid Serionis la yidhaahdo dulli oo idinka mida ayaa cumaamadaya. Hadda waa Serionis baa la yidhahda oo kule inantaa lacag badan baa lagu helayaa, dad badan baa inanta jecel, Wadani baan ku soo dhaweynay. War Wadani ceeb bay ku tahay inanta caytamaysa. Wallaahi waxaa la soo dhigay qolkayga gala, waa aniga soo dhigay iyadoona Ciro u kala tirinaysa. Bal odaygan xunaa dhukuran ee ayga ah ee caynkana, wallahi waa aniga qolkayga soo dhigay ee ilaa waar gabadhan gebigeedu waa bini'aadan weliga inanka anigu kama harada. Tani Garxaaji siday u necabtay malayn maysid. Waana wax 53 awow lagu soo ababiyey weeyaan. Waa taa Muuse ka muuqata ee suldaanka u adeerkaa ka muuqata ee xanuunkaa weeye. Marka waxaan leeyahay halkan Serionis iga gaadhsiiya iyo Gabay Xoog mid la yidhahdaa u ololeynayey. Waar Ilaahayna ka boqo, Garxajis ha ceebaynina, xisbiga Wadanina ha ceebaynina. Inantaasi adeerkeed Muusey dhiigga u shubtaa. Waxa weeye qofkaa dumari waa tii shalay Ciidagale caayaysay ee bahdilaysay. 5 cisho kamay soo wareegin markay Garxajis caayaysay iyo Ciidagale. Markaa ilmaa idha annagana sharafta hanaga xayuubinina. Tan kalena dee ninkan inantan la iska xidhay, dee rag badanoo horeba waa la xidho, firiidu way jirtee, laakiin tan dee hadal baa ka dambayn, hadal baa ka dambayn.
Horta oo cimaamada waan maqlaynayo. Samafal Cusmaan baa kusoo dhaweynaya. Samafal malaa wuxuu galay. Cusmaan soo dhow. Baalkii baan sheegay. Cumar, Cumar, Cumar soo dhow. Cumar Siciid soo dhow. Ninkaa.
Dadka kusoo laabanaya.
Haa, inaad mid baa iga yar jiray, mid baa iga yar jiray. Haa, telefoon cumaamada inantaa gooshu waa xaaraan, waa maqdac. Waxaan leeyahay halkaa haddii layga maqlayo Garxajisow, waar in ninkaa la yidhaahdo Serionis wuxuu isleeyahay lacag badan baa ku dhici doonta qolkaaga, oo marka qolka game lagu ciyaaro qolkuna lacag buu qaataa, jaynuhuna lacag buu qaataa, qofka dee gameka loo ciyaaraya lacag buu qaataa, lacag buu ka fekerayaa. Sharafta Garxajis ceebeyn ku dhe iyo ta Wadani.
Ma kaasaa Garxajisay markaa oo
Dee haa, waa hunguraani Sacad Muuse iska dhaadhiciy isagu itaalkiisa waxba ku Sacad Muuse iska dhaadhicinaya kulahaa Sacad Muuse jira.
laba habeen laba laba habeen Laba habeen haddii u siigeysay ma Garxajis buu
Inaga daaya. Halkaa ha gaadhine, laakiin inantu waa inan af xun, af xun. Waa tii maalintii dhaway tiri bal haddaynu Sacad muusanay saynu u dhimanay eega ma Ciidagaloo baktigu xalaal u ahaa baynu wax u doonanay. Hadda waa inankii giftirka ahaye wax bixiyey intuu ka cadhooday inankii Sacad Muuse meesha lagu rifay ayuu lacag bixiyey. Halkii ay ammaani lahayd bay halkii caytan bilowday Ciidagale. Markaa kilib kaloo waxan ay leedahay Ciidagale ayar annagaa iskale, Habar Yoonista imaan kale mooyaane Ciidagale annagaa iskale. Maxay yihiin? Wallaahi inaanan been kuu sheegay, inantaa weligay maan dabagelin. Inantaa goosha bili aadan maaha, waa bahal kibirsan weeye. Oo ee balseeryonis iyo ninka laga gabay xoogow, waar Garxajis waad ceebaysane, alla idin ceebeeye. Xisbiga Wadanina meel ha kaga dhicina.
Baad sheegaysa ka garaaca.
Xisbigii Wadani bay ku soo
Waar kuwaas
Inaad kelmaddaa bal yar falanqeeya.
Maaha Garxajis kuwaas, wayna qaybeen, kadibna way nagu soo kala qabseen.
Ma hubtaa inaadeer, ma hubtaa, ma hubtaa inaadeer, ma hubtaa inantaa Fariidaa u daaba?
Ma nimanka ragga iyaga madaxda waxaan ogay ku sheegaya maaha Garxajis. Shaqanaguma le naadeer. Waxa weeyaan heeg iyo waxa weeyaan xaafadda weeyaan, shaqanaguma le, wayna sheegteen. Say caayayeen kuwaasa meel naga soo galo dhiiggayga iyo damiirkeyga.
Iminka inanta walaal, inanta lagu leeyahay eeg, inanta lagu leeyahay waxay booqanay, waxay ku soo biirtay xisbiga Wadani lagu leeyahay. Hadda waa gooshi.
Waxaa la yidhaha suqaar baa la yidhaha, naanaysteeda suqaar baa la yidhaha.
Garacaya.
Bal waxaas miyaanay ceeb ahayn? Miya maxay nagu soo kordhinaysaa? Adeerkeed baa Muuse Biixiye.
Ma waxa gabadhoogii wataan iyo waxa kalead sheegaysaa ayaa xusbiga Wadani qof u geynaya wanaagsan?
Haa, waxa culimada loogu sameeyba wax kale maaha. Waxaa la yidhi inan la jannada oo Sacad Muuse ka tirsan, magaca iyagana waa lagu ka xayuubinay sharafta adeerkeed ruma weeye. Markaa gabadhani Muuse ayay wadataa. Iminka intay soo gasho oo aad $30,000 oo camaamada siisaan ayuunbay odhan doontaa naagii naaguu dhalay baan ku guuray Garxajis. Halkeediina way ka bilaabaysaa.
Dhammaan horta.
War miyaydaan aqoon inantu suqaar ba la suqaar mabay taqaanaanba inante diinba mayda haysid.
U malayn maayo nin Garxajisa oo indhaha saa u kala haya ayaa waxa aan magac iyo sharaftoona lahayn, waxna soo kordhinahayn, wax sheegayo cumaamaday maan sheegin. Dee labadaa kale ninkaad sheegaysaa iyo
Qaar baa ii soo qoraya, qaar baa halkan ka niikinaya. Waxaan leeyahay, hoy Sacsac Muusow, kuwa niikinaya shaashada balaayo ku soo qorayow, iminka u sheega inantiinii gooshta iyo suqaar u sheega ha iskaga joogto. Garxajis way fahamsan yihiin khuurada iyo xaaraanta iyo mijaxayuubiska. Garxajis waa dad dahaba weeye oo xalaala. Khuurada iyo hoosta ay
Aad iyo aad, Samafalow. Samafalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waryaa Samafale. Horta waa ku salaamaya inaad Waxa weeye horta waxaad ogtahay xisbiga Kulmiya inuu urursan jiray dabaajirta iyo ciyaala dooxa iyo caya cumaamad iyo xaflad lagu sameeyey, soomaad garan? Marka waxa weeye imika marka xisbiga imika inantani waxaan hayaa iyadoo Ciidagale caayaysa, iyadoo Ciro caayaysa, iyadoo Garxaj soo dhan caayaysa, intaba waan hayaa. Marka ma anaguna marka xisbigii Wadanina ma Kulmiyuu noqday? Marka dee marka lagu soo dhaweynayo dabaajir maadada hagaagsan oo miisaanlo oo dabdib aan caytamin oo sharaf leh waa macquul moogti, laakiin
Adeerkeed rubaa mar dhawe telefoonkayga la dhasoo garaacay adeerkeed miduu adeera oo taasi fadhiyo kule, maxaa ku daba dhigay inanta? Waan inanta iminka waxaan leeyahay inan yahay naag reer waxa tay Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciil, waa labadaa waa Xuseen Abakor reerka la yidhahdo dee madaxweynaha. Naa inan iyo adeerka baa naceebiyey oo inan yahay suldaankaagii suldaan Qarmi weynaa naceebiyey oo deeyo oo weligii nin reer Garxajis ku dhacdhacaya. Waa adiga arkaya Xamarji, aniga wada wadani baanu hayn intaanan Soomaali weyn ku biirin. Noloshayada Garxajis uma quuri karno kelmad warya, uma quuri karno. Waa dad dahaba. Haddaan Sheekh Isxaaq dhalin dee wuu gobolo bilaabo Sheekh Isxaaq. Ereyada ay igu haystaan iminka kuwan la dhanila deganeen Nuux Ismaaciil waa kelmadaha coldoon baad weligaa wadataa iyo kelmadahaasaa tiraahdaa iyo oo haddaan Ilaahay dadba idinka dhigay dad baad noqonaysaa baan ku yidhi. Soo idinkan dadkii walaalihiin baad lagu haysataa. Iminka waxa ay isku waalayaan ee ay doorashadii xataa u sii bedelayaan wax kale maaha. Muuse waxay ku yidhahdeen Nuux Ismaaciilkii, haddii aad meesha ka tagto 45 hay-adood innagaa haysana, wakaaladii oo dhan innagaa haysana, ilaa ururada haweenada ee Naw iyo Jow innagaa haysana. Bal waaye Garxaji soo qiiqayaa meeshii soo gelayo 182 xil ayuu Nuux Ismaaciil oo quri haystaa oo kaaryoona qaado oo Cali Siciid ma dadka waa reer dhan oo weyne, waa jilib yaroo Guunyoobe, Guunyoobe waa jilib weyne, waa jilib yar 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 bay leeyihiin Nuux Ismaaciil. Waa in yar oo mana dhalaan inta badan ee 40 jirkay ku guursadaan. Marka waxan in laga qaaday ka baqayaan, waxan oo xila in laga tirsaday ka baqayaan. Taasaa keentay ilan reer Samatarku waa reermiyo, waxba ma haystaan.
Muusahaasunbaa meesha qabtay mooye, reer Samatar waa reer miyi. Nimanka meesha xaaraanta ku haysta ee Soolja haysta, Soolja ee been iyo runtaba qoraha waa nimankaa. Marka ilaa aad Sooljo baabiisaan, ururkaa Soolja xaaraanta, Maxamed Ilig baa madax u ah, hoosta hoose ku jira, ilaa waxa aad tuurtaan, ilaa aa idinkuna Garxajisow intaad isdhaarsataan ninka la ee Faysal Cali Waraabe daaqada ka saartaan. Waa ina Faarax Jiraa dhashay oo Nuux Ismaaciil ah, waa tuug tuug dhalay, lama aamini kara kaa laftiisu. Aniga i weydiiya dee, aniga weliba saaxiibbaahe rabarigii waa kii bahdilay iyo ina markay Muuse wada isayeen doorashadii waa kii bahdilay. Haddana marka 100,000 loo dhiibo, waar anigu niyo Nuux Ismaaciil baa uu iska odhanay. Qaar badan baa idinku jira oo kadeedan baa idinku jira baraha bulshadana. Ilmaadeerayaal, iminka igu sheergareeya Serionis oo soo qabta car iyo halkaa maygna wada saara. Serionis waa iska doqon, waa inan gubeed. Inan Sacad Muusaha ku soo biirtay Wadani waan casuumayaa. Igu sheergareeya iyo ka gabay xoog la ilaa liita labadaaba.
Khaniisiinta ku sheergareeya meelaha Garxajis. Ku soco, ku soco, Sanfalo, ku socona.
Haa, ta kale Garxajisow, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, tullaahi waa ceebowdeen maanta. Maanta la leeyahay Suqaar, inantii Suqaar ee marna isqaawin jirtay, marna waxay doonto samayn jirtay baa Wadani lagu soo dhaweynayaa oo markaasuu Garxajis weliba koonis iyo lacago $30,000 u ururaya. War malaa waa waalantiiniyo we ordooniyo wax qabsada, sidan kuma fiyowdini. Ma inanta yarayna Muuse Biixi ayaa maanta intay idiin timaado? Shalay bay idin caayaysay, wii kamuu soo wareegin markay lahayd Ciidagale oo guna baanu Ciidagale aflagaadaynaysa. Wiig kamuu soo wareegin, one week. Bal muxuu ku gartay inuu Serionis xafladuu sameeyo, cimaamadu sameeyo? 4ta bishay dhacaysaa, indhihii noo shana. 4ta bisha maxaa ka dhiman? 14 cishaa ka dhiman. Indhihii noo shanay dhacaysaa. Maxaad samayn kartaan? Maxaad ka qaadi kartaan? Waayo inanta wuu la hadlay Serionis, lacagta kuu soo baxda waan kula qaybsanayaa buu yidhi. Wixii qolkiisa ugu baxan hadday 20 30,000 hesho, ugu yaraan 5,000 way siinaysaa dee oo xaqal.
Samaalo, waree Samaale. Samaalo, bal dhegeyso, waa tane.
Dadku ismariyaan maaha. Ciroy, mar labaad waxaan ku leeyahay adeer, bye bye, waqtigaagii u dhammaaday. Haddaa xisbigiina ku kalsoon tihiin raacsan Ciroy, halkaas soo istaaga. Maxaa la cacalaynaysaa? Maxaa la qaylinaysaan? Dagaal haddii la doono, cid horta ay ku qubanayaan oo goonihii ma jirti aan anigu tartamaynin oona keligay halkaas. Sharci baa baneeyo, dastuur baa baneeyo xisbiyada. Ma wuxuu Muuse gacantiisa ku samaystayba?
Inaad naagtan dibjiradda iyadoo Garxajisa caayaysana waan baarayaa wallaahi, iyadoo Ciidagala caayaysana waan hayaa.
Inoo wada bar, inoo wada bar.
Intaba Sheergareeyo, soo wada dhigta gebigiinuba. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ku socda inaader.
Ismaano, taa waxaa ka daran waxa ka baxsan waaye maarmooga ka baxsan waaye, iyadoo saa u rufaysa wuu yaala beejkeedu ku jira hala wada cuno. Muxuu lacagta u qaadayaa? Waa lacagta la cunaa cashuurta haya waxay ka
Ka noqday magaalada way noo dhammaatay. Alla talaay Nuux Ismaaciilow, alla Saliid Ismaaciilow, macajalkaa maad maqal iyadoo ooyeysa? Anuu iga go'aan maleeya malaal malay maqla.
Badan oo reerkaabaa u saarna, habara walaa u saarna. Waxay tiri mid baa mid waxay tiri, haa wallaahi wadani baynu iskaga codaynaynaa. Mise mid ba waxa ku yiri oo markuu Laangaab imanayo mise ogolaada Muuse beenta u sheego. Marka Loo diidana oo furan bay ammaanaanay soo saartaan, brofayladay soo saartaan. Marka in adeertiin firimbi.